يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waa aniga oo ah Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad, bare Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad iyo Maxamed Siciid Gaxnuug oo ayaalaaba ama waqtiyadan oo kale idinka soo jeediya barnaamijyo bulshada saameyn ku yeelan kara, aanuna bulshada u tilmaamno waxyaalaha bulshada jira ama iyo xalkoodana aanu in badan tusno. Barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaanu kaga hadalnay, barnaamijkii lixaad ahaa, waxaanu kaga hadalnay astaamaha iyo waxyaalaha lagu garanayo hogaamiyaha suuban aynu ka hadalnay. Waxaanu soo qaadanay tiirarkii ugu waaweynaa ee lagu garanayay hogaamiyaha suuban ee maamul wanaagga leh. Waxaanu tusaale u soo qaadanay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye hogaamintii ugu weyneyd ee gaal iyo islaamba wada aaminsan yihiin lahaa. Marka maanta balanu eegno hogaamiyaha hogaamintiisu aanay suubanayn. Maxaa lagu garanaya hogaamiyaha hogaamintiisu aanay suubanayn? Ayaynu maanta insha Allahu isdul taageynaa. Waxyaalaha lagu garan karo hogaamiyaha aan hogaamintiisu suubanayn, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah wixii loogu talagalay ee la yidhi qabo ee nidaam ahaa ayuu wax laga yaaba ka gudbo, oo illegal practice, shaqo loo diray aanu samayn, ama sidii loogu diray ee ay ahayd inaan u dhammaystirin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hogaamiyahaasu inuu yeesho wixii xoolihii ummadda loo dhiibay ee ammaanada ahaa. Waxaanu ognahay ammaanada cirka iyo dhulkaba waa diiday baa layidhi, bini aadan baa qaatay, sida Qur-aankeennu inoo sheegay, Rabbi subxaana watacaala inoogu xikaadiyey. Marka waxaa laga yaabaa ammaanadii loo dhiibay inuu la xeersado oo meeshii loogu dhiibay inaanu meel kale kadaad aragtid. Daawade, hogaamiye xoolihii bulshada loogu dhiibay ee ammaanada ahaa meel kale geeyey oo waxaweye naftiisa iyo arrimo gaara u isticmaalaya. Arrintaas haddii hogaamiyaha ku caddaato, waa astaamo lagu garanayo hogaamiyaha aanay hogaamintiisu fiicnayn. Waxaa kaloo lagu garan karaa hogaamiyaha aan hogaamintiisu wanaagsanayn nidaamkii iyo sistamkii iyo siyaasaddii uu waddanka ku hagi lahaa ayuu baalmaraa. Miduu leeyahay uu jeebkiisa kala soo baxay ayuu damcaa inuu dadka ku hago kuna hogaamiyo, taasuna baalmarsan nidaamkii loo dejiyey, loo dhiibay. Waxaa laga yaabaa inuu ka baxo, wax kale uu leeyahay iyo ra'yi kale uu leeyahay iyo ra'yi kale inuu ku shaqeeyo ayaa laga yaabaa, oo bolicygii loogu talagalay inaanu fulin ayaa iman karta, oo qofkaasu uu dhaafo wixii loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa kalsoonida, dhinaca kalsoonida lafteeda, inaanu xagga kalsoonida dadkii u shaqaynayay ee madaxda u ahaa ee uu maamulayay inaanu kalsooni badan aan isku haysan, inaanu kalsooni badan aan isku haysan, isaguna aanu ku kalsoonayn dadkiisa uu maamulayo ee madaxda u yahay ee la shaqaynaya, iyaguna laftooda ay leeyihiin: "Waryaa idinka kaxeeya, waryaa idinka bedela, waryaa wax idiin dhaama idiin keena." Marka dadkuna xaggii kalsoonidu, isaguna aanu kalsooni ku qabin shacabkii ama dadkii uu wax u waday, dadkuna aanay ku kalsoonayn ayaa laga yaabaa inuu yeesho. Maxaa kaloo lagu garanayaa hogaamiyaha aanay hogaamintiisu fiicnayn? Waxaanu soo aragnay hogaamiyihii hogaamintiisu wanaagsanaa oo go'aan markuu qaadanayo waxaa laga yaabaa inuu talo badan shuuraysto, ciddii arrintu ka dhexaysay isugu yeedho. Laakiin kanu kii hore uu ka duwan yaho, go'aan markuu qaadanayo isagaa go'aanka keligii qaata, cidna waxma weydiiyo, cidna waxma su'aalo. Miduu leeyahay ayuu jeebkiisa kala soo qaataa, go'aanuu leeyahay fuliyaa, ama ha saxnaado ama ha khaldanaado. Marka wuxuu garab maray waxa weeye shuuradii iyo dadkii lala tashado iyo wixii soo baxa in bulshada lagu dhaqo, sababtoo ah ra'yigaad haysaa waxaa laga yaabaa inaanu kii maanta ahayn.
Kii berri yahay. Marka qof kale inuu hayo oo ka mid ah dadkan stakeholderska ee shaqada ka dhexayso. Hogaaminta aan fiicnayn hogaamiyaha le maxaynu ku garan karnaa? Dhinaca xidhiidhka ama khitaabka, la hadalka dadka kuma fiicna. Waxaa laga yaabaa dadka inaanu si fiican ugu jawaabin, inaanu la hadlin, inaanu telefoonadii xaqa loogu lahaa ama waqtigii loogu lahaa aanaanu qaban, inuu xaalada noocaas oo kale ah, ama markuu dadka la hadlayo si quman oo qoto dheer inaanu arrintii ula hadlayn, fasaaxo iyo aftahannimo ku jirto inaanu dadkii ula hadlayn, hadalkii loogu talagalay iyo wixii laga doonayana inuu baal maro ayaa laga yaabaa. Marka hadalkiisuna waxaa laga yaabaa inaanu hadalkii loogu talagalay ee speechkii loogu talagalay ee meeshu ay lahayd ee laga doonayay dantii inuu aanu ka jawaabin, ee hadalkii ama isku aamuso ama hadallo kale oo aan meeshii dalqaaf ku ah uu keeno. Hogaamiyaha aan hogaamintiisu wanaagsaneyn waxaa tusaale lagu garan karaa xiriirka macaamiisha, dadkan uu adeegayo ee adeegga u qabanayo, noocu doonaba adeegu ha noqdee, inuu xiriirkii dhinacaana uu baal maraa suurtagal, oo xiriirkiisu aanu fiicnayn, oo dadku markuu adeeg bixinayo customerkii iyo macaamiishii uu si xun oo mas-uuliyad darro ku jirto, oo khiyaamo ku jirto, oo dheeldheel ku jirto, oo ballandarro ku jirto, ama qofku wuxuu ka doonayay wax aan ahayn iyo waqtigii aan ahayn aanu siin. Marka xagga adeega kuma fiicna oo hogaaminta aan fiicnayn ayaa lagu garanaya. Waxaa lagu garanayaa hogaamiyahaas, waxaa laga yaabaa dadka u shaqeeya inuu aanu si dhexdooda aanu si fiican ula wada xidhiidhin. Waxa weeye inuu hadallo kala duwan iyo xan iyo khasaare dhexdooda ka abuuro, inuu qaar xanto, inuu qaar markaa waxa weeye arrintaasna waa arrin kale weeye. Hogaaminta aan fiicnayni waxaad ku garanaysaa arrin kastoo timaada oo dhibaato ah ma xalinayo, ee intaasoo dhibaato ayuu iska dhaafaya, wuu iska dhinac maraya. 100 dhibaato ayaa waxa laga yaabaa meesha inay yaalaan, marka dambena ay arrin dee xafiiskii inuu ka tago ama shaqadii inuu ka tago ama inuu tahli waayo, haddana ka cararo ama laga qaadoba, ilaa xilku waa meertee ay noqoto. Hogaamiyaha hogaaminta toosan aan lahayn waxaanu kaloo ku garanaynaa, daawade, musuqmaasuq. Musuqmaasuqna saameyn buu ku leeyahay dee horumarkii naftiisii iyo bulshadiiba. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku kaco musuqmaasuq oo wixii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay inaanu geyn, oo waxna iyo dad kaleba waxaa laga yaabaa inuga faa'iideeyo. Daawade, hogaamiyaha aan hogaamintiisu wanaagsanayn waxaan kaloon ku garanaynaa horta mid walba habdhaqankiisa. Waxaanu ka hadlaynaa waa wada habdhaqan muuqda oo qofku markuu halkaa marayo lagu garanayo. Waxaanu ku garanaynaa beentu oo waxa weeye inkastoo Soomaalidu taado beenu raad ma leh ama been sal ma leh, been oo baryahan dambe noqotay waxyaalo laysku dhaqanka ka mid noqotay. Marka beentu oynu ognahay shareecada Islaamku halkay ka taagan tahay, Nebi Maxamed halku ka taagnaa oo yiri qofka Islaamka wuu sinaysan karaa, waa laga yaabaa inuu sinaysan karo, inuu xadi karo, laakiin Islaamku been ma sheego. Waxaanu sheegnay iyadoo xaaraan tahay, haddana Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo sheegay inay beentu Islaamku aanu been sheegin. Marka waxaa laga yaabaa dad badani inay siyaasadba u arkaan baryahan dambe baasha beenta la yidhaahdo, oo haddaanad wax aanad garanaysaa arrintaas beentuna ay dhimaato. Waxaa laga yaabaa, hore waxaan u sheegnay hogaamintii toosnayd inuu xafiiska joogo punctual yahay, laakiin waxaa laga yaabaa hogaamiyaha aan hogaamintiisu fiicnayn inaanu xafiiskii joogin saacadihii shaqada, goobtii shaqada, xilligii shaqada, inaanad si toosa oo xidhiidha inaad shaqadii uga weydid oo aad weydid, oo xagga attendance iyo xuduurkii ay noqoto mid ee la waayey. Muxuu ka dhexli karaa haddaba hogaamiyaha aan hogaamintiisu toosnayn? Cidduu doonayba ha u shaqeeya. Wuxuu ka dhexli karaa inaanu xuquuqdiisu ama rightska u gutay, waajibaadka u gutay ay yaraato. Halkan horu soo sheegnay hogaamiyihii hore wanaagsanaa oo wax soo saar badan keenaya, hogaamiyahan aan hogaamintiisu fiicnayn waxaa laga yaabaa wax soo saarku gaaraya ama achievementka inaan waxba aana gaarin. Hogaamiyahanu hogaamiyihii hore fiicnaa waxaan ku aqaanay inuu jecel yahay deegaanka iyo shaqada. Kanu kii maaha, maadaama wax badan aanu qaban, maadaama bulshadii been u sheegay, maadaama musuqmaasuq uu jiro, maadaama xaalado badan oo habdhaqan aan fiicnayn uu ku sifoobay. Waxa weeye isaga laftiisu Ma jeclaanayo deegaanka ku shaqaynayo, xafiiska ku shaqaynayo, goobta shaqada ma jeclaanayo. Dustuskiisa iyo maqnaanshihiisa iyo ballanfuradiisa ayaa badnaanaya. Isaga laftiisu wuxuu ogyahay hadduu xafiiska yimaado ama meesha yimaado inay wax badan isbarksan yihiin, dad badan ula ballanay ay joogaan. Marka isaga laftiisu xiriiri iyo deeqtoon ayaa haya, maadaama dhibaatooyin badan iyo wax badaniba iyo cabaatin badaniba iyo dhaliil badaniba ay xafiiskii kaga soo horeeyeen. Soo tahli maayo inuu xilligii loogu talagalay iyo xilligii uu shaqadii xaggii wax soo saarka lafteeda waxaa laga yaabaa inaanu wax badan bulshadii kusoo kordhin oo wax soo saarka laftiisu uu yaraaday, maadaama wax badan oo aan loo diran ama aan hogaamiyihii soo banaa aanu lahayn oo la yimi. Waxaa laga yaabaa inaanu wax badan oo bulshada u baahan tahay aanu la iman. Daawadayaal, maanta barnaamijkeenii toddobaad intaasaynu kusoo koobaynaa. Waa aniga iyo bahda TV-ga Badda Cas dhammaantiin iyo waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.